Dhulkayga tabcado dhaqaalaha wax soo saar ku dhiiro, tabcado dhaqaalaha wax soo saar ku dhiiro, u dhaqaaqa, dhaqaaqa beeraha, u dhaqaaqa, dhaqaaqa beeraha.
2019-kii dhammaadkiisii waxaan bilownay barnaamij la yidhaahdo Volunteerism Initiative, in dhalinyarada lagu tababaro mutadawacnimada. Marka tababarkaasi mutadawacnimadu ma aha inaanu dhalinyarada xafiisyo geynaynay, ma aha dhalinyarada inaanu mashaariic maxaa ahayde grants ama lacagaa siinanay, laakiin waxa weeyaan inaanu qofka dhalinyarta ah inta tababar loo qabto la berayay waxay mutadawacnimadu tahay, stageska ay marto, meelaha ay ka bilaabmato, in mutadawacnimadu aanay ahayn in qofku xafiis si volunteer u tageen, ay intaa ka baxsan tahay. Sidoo kalena barnaamijkaasi waxaanu iska kaashananay laamaha dowladda ee kala duwan, iyadoo aan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu mahadnaqayo. Barnaamijkaasi wuxuu ka socday lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse maanta waxaanu ku qabananaa volunteer symposiumkii koowaad ayaanu maxaa yidhi Hargeysa ku qabananaa. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu gobollada ku qabanno symposium kan lamida oo dadkii la tababaray iyo ururada bulshada iyo laamaha dowladda ee kala duwan ee gobollada ka jirana aanu kasoo qayb gelino. Sidoo kalena waxaa noo qorshaysan inaanu qabanno marka maxay ahayd volunteerskaasi ay bataan bataan inaanu qabanno waxa la idhahdo National Volunteer Symposium oo dhammaan gobollada oo dhan dhalinyaradu la isku keeni karo, oo maxay ahayday barnaamijkaasi uu noqon doono mid maxay ahayday midho dhal ah. Ugama gol lihinuun in qofku mutadawacnimada barto, laakiin YPEER wuxuu uga gol leeyahay in dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ay networks iyo isku xidhnaan iyo aqoon isweydaarsi iyo isdhexgal bulshada uu barnaamijkani yeesho, oo aan maxay ahayday uga gol leenahay inuu noqdo mid haga maxay ahayday ama kaaba barnaamijyada ay dowladdu wado ee uu ka mid yahay Shaqo Qaran iyo maxay ahayday barnaamijyada kale ee lagu kobcinayo aqoonta shaqaalaha dowladda ama dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo isagana kabu noqonaya barnaamijkani. YPEER muddadii uu barnaamijkan waday waxaan maxay ahayday waxaan tababarnay 2020-kii ilaa 2019-kii 420 dhalinyaraa oo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ah. Sanadkan waxaa ku biiraya 200, markaa 620 buu dhammaadka sanadkani noogu afxidhmayaa intaasoo volunteer inaan tababarnay.
Mutadawacnimadu runtii waxa weeyaan tiir muhiima oo ay qofku tahay inuu goosto inuu si mutadawaca ku fuliyo howlo badan. Mutadawacnimadu waxay tiir iyo udubdhexaad u tahay guud ahaanba horumarka uu waddankeenu gaadhi karo, maadaama aynu ognahay inaynu nahay waddan curdin oo iminka soo koraya, oo aan inteenaas halkaa joogta iyo in ka badani mar iyagoo mushahar wada qaata aanay waddankeenii wax ku soo kordhinaynin. Waxaynu u baahannahay inaynu isticmaalno cududeenna.
Inaad shaqadaasi qabataanna waan idinku bogaadinayaa. Aniguna ka warbaahin ahaan shaqooyinka noocaasiya waanu taageeraa, waanu soo dhaweynaa, waxbaa laga duubaa, bulshadaa la tusaa, awoodda iyo hibada qofka ku jirta ayaa lasoo bandhigaya oo bulshada lala wadaagaa. Marka runtii waanu bogaadinaynaa, waanu taageeraynaa barnaamijkan oo kale. Waxaana ay idin siinaysaa inaad keentaan amaba aad soo bandhigtaan oo aad timaadaan saaxadda shaqada iyo mustaqbalka berri ee halka aad ku dambeynaysaana.
Shaqadan aad qabateen ee ah shaqada mutadawacnimada ee hay'addu hayso iyo dhammaan dadka halkan fadhiya ee ka faa'iidaystay, waxaan filayaa shaqaday hayaan oo ah taan wada hayno dhammaanteen inay tahay ta lagu baahida badan yahay, inay tahay runtii taa maanta waddankeenu 100% uu u baahan yahay.
YPEER waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarada 600 ahee yani ay diyaariyeen sanadka in aan dareeno isbeddelka dee shaqo iyo isbeddelka abaabul ee ka jira dhalinyarada iyo waxqabad oo runtii hay'adaha dowladda iyo dhammaan institutionska kaleba ah inay ka muuqdaan haddii Ilaahay idhaahdo. Fariinta aan gaadhsiinaya dhalinyarada la tababaray ee iminka halkan ila fadhidana waxa weeyaan, ma aha yani inaad mutadawacnimo ku shaqaysaa guidelines ama tilmaamo lagu siiyo ood raacdo ma sheegayso oo ka turjumi mayse. Waa inaad dareentidun, waa yani dareen waxa aad ka shaqaynaysaa inuu yahay volunteerism.